Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, wasiirada halka fadhiya, mas-uuliyiinta dhammaantood, walaalkii Maxamed Gebiga, waan idin salaamayaa. Salaam walaalnimo. Horey maanta ii tahay farxad ka qaybgalka waxaan ka soo qayb galay sanad guuraha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda aan walaalanay Somaliland. Waxaan filayaa boolisku meel kastuu joogo hawshiisuna isku mid tahay, dhibaato midatana ay wadaagaan. Intii iyagoo hawshooda gudanaya halkaa naftooda ku waayana Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha ka caafiyo. Shaqo wanaagsan hadde intaa waxay dhaafsan. Waxaan odhan walaalahay, Ilaahay hawshaad ku jirtiin waa hawl culus, waayo nabadii waa waxa ugu qaalisan uu biniaadan ku fadhiyo. Taasaa mas-uuliyaddeeda nini saaray. Ilaahayna ha nila qabto. Shaqo wanaagsan baan odhan iyo sanad guuro wanaagsan. Waana mahadsantihin.